Muddooyinkii dambe, sida aad la socotaan, siyaasadda waddankani Britain ayaad waxaad moodaa inay aad iyo aad ay u cakiran tahay, islamarkaasina saxaafadda waddankani Britain siiba jaraa'idyada ayaa maanta waxaa lagu soo daabacay qorshe cusub ee ay wadaan qaar badan oo ka mid ah golaha wasiirada ee ra-iisul wasaaradda oo ay u tahay Theresa May. Qorshahan ayaa waxa uu sheegayaa in maalmo tirsan oo keliya ay u harsan tahay Theresa May xilliga ay markaasi sii hayni doonto dowladda waddankan Britain, islamarkaasina ay qorsheynayaan in labo qofood oo ka mid ah golaheeda wasiirada mid ka mid ah markaasi lagu wareejiyo. Kan ugu horeeya ayaa waxa uu yahay David Lidington oo ah ku-xigeenka ra-iisul wasaaradda waddankan Britain Theresa May. Sidoo kale ninka looga baqayo ayna u badan tahay haddii ay markaasi xilkaasi iskaga tagto waa ra-iisul wasaaradda waddankan Britain Theresa May ayaa waxa uu yahay Michael Gove oo hore kaga tirsanaa gruubka doonaya in waddankani Britain ay ka baxaan ururka midoobay ee qaaradan Yurub. Arrimahan ayaad waxaad moodaa in muddooyinkii dambe ee aad iyo aad ay iskugu soo noqonayaan, islamarkaasina maalintii shalay ayaa magaalada London waxaa soo buux dhaafshay dad tiradooda ay kor u dhaafayso 1 milyan oo qofood oo markaasi doonaya in Article 50-ga Theresa May gebi ahaan halkaasi laga saaro, in waddankani Britain la sameeyo referendum kale oo ah uu codayn la doonayo in ay markaasi aragtida bulshada waddankan Britain ay dhiibtaan, maadaama ay haatan ay si wanaagsan ay u kala arkeen faa'iidada iyo khasaaraha markaasi uu wato Brexitka. Malaayiintaasi qofood ayaa waxa ay ku doodayeen in ay doonayaan in codkooda la dhagaysto, islamarkaasina waddankan Britain uu kasii mid ahaado ururka midoobay ee qaaraddan Yurub. Petitionka laga soo gudbiyey haweeneydii samaysay oo 77 jir ahayd ayaa maalintii shalay waxa ay shaaca ka qaaday in loo soo gudbiyey in la dilayo, taasina ay markaasi arrintan haatan ay si gaar ay u baarayaan ciidamada booliska ee waddankan Britain. Brexitka ayaa dadka markaasi petitionka ka keenay haatan waxa ay kor u dhaafayaan 4 milyan oo qofood, iyadoo la sheegayo in ay jirto cabsi laga qabo in dowladda Ruushka dhanka kombyuutarka systemka ay wax ay ka sameeyeen, ayna baaritaan ay ku hayaan qolooyin ka baara dembiyada siiba dhanka internetka oo sheegaya inay u badan tahay in lagu soo shubay malaayiin qofood oo aanan markaasi aanan wax ka jirin. Dhagarqabo u dhashay waddankani Britain ayaa maalintii shalay waxaa lagu xiray waddanka Romania. Dhagarqabahan ayaa hore waxa uu dilay wiil dhalinyaro ah oo 21 jir ah, islamarkaasi uu ka baxsaday waddankani Britain. Ciidamada booliska ee waddankani ayaa waxa ay ku caan baxeen in ay u fududahay in ay dabagalaan, islamarkaasina qof alaale qofkii dembi ka gala waddankani Britain aakhirka ay gacanta ay kusoo dhigaan. Qolooyinka lagu magacaabo Interpol oo si gaar ah u eegayay dhaqdhaqaaqa ninkaasi ayaa maalintii shalay u suurto gashay in ay gacanta ay kusoo dhigaan. Dowladda waddanka Romaniana waxa ay sheegtay in ay si degdeg ah ugu soo celin doonto waddankani Britain. Waddanka Mozambique oo ku yaala qaaradda Afrika ayaa waxaa ka dhacay masiibo dabiici ah, islamarkaasina ciidamada RAF, Royal Air Force, ee waddankani Britain ayaa maalintii shalay durbadiba gaaray. Ciidamadan oo markaasi wada daawooyin iyo alaabado isku jira oo gaaraya 20 tan ayaa u suurta gashay iyagoo isticmaalaya diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopteriska in ay gaaraan goobo ay markaasi ay gaari waayeen ciidamada militariga ee waddanka Mozambique. Dadkan oo inta badan maalmihii ugu dambeeyey u dhimanayay xanuunka daacuunka ayaa waxay u geeyeen daawooyinka lagu daro biyaha, taasi oo markaasi dilaya bakteeriyada dhalisa kolera ama daacunka. Dowladda waddanka Mozambique ayaa waxa ay mahad gaara u celiyeen ciidamadani soo gaaray islamarkaasina ka howlgalay maalinnimadii shalay ahayd qaybo badan oo ka tirsan goobihii ay ka dhaceen masiibooyinka. Ururka Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka codsadeen wadamada deeqda dhiiba in ay deeq deg deg ah ay la soo gaaraan goobaha ay haatan ay ka taagan yihiin dhibaatooyinka aadka u ba'an ee qaaradda Afrika, siiba waddanka Mozambique.
Dilka midiyada ayaa waxa ay noqdeen mid ay ku caanbaxday magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Habeennimadii Jimcada ahayd ayaa wiil 17 jir ah waxaa lagu dilay magaalada London, islamarkaasina ciidamada booliska ee magaaladan ayaa waxa ay sheegeen in lasoo wargeliyey saacaddu markay ahayd 10:35 waqtiga waddankan Ingiriiska. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen goobta marka ay tageen ay ugu tageen wiil dhalinyaro ah oo aad iyo aad u dhiig baxay, islamarkaasina goobtaasi ku geeriyooday. Ciidamada ayaa waxa ay bilaabeen in ay baaritaan ay sameeyaan, islamarkaasina ilaa ay haatan uma aysan suurtagalin dadkii dilay wiilkani 17 jirka. Dilkan ayaa waxa uu noqonayaa dilkii 42aad ee sanadkani 2019-ka ka dhacay magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Bulshada waddankan Britain ayaa waxaa loogu baaqay in ay arrintaani ay wax ay ka qabtaan, islamarkaasina ay saacidaan ciidamada booliiska. Sidaasi darteedana ilaa ay haatan waxaad moodaa in ay dilalkii ay joogtay ay sii noqonayaan. Qaar ka mid ah dukaamada waaweyn ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay bilaabeen in ay gebi ahaan ay joojiyaan iibinta midiyada, laakiinse midida ayaa waxa ay tahay midda keliya ee goob kasta laga helayo, maadaama raashinka lagu jajarto. Khamiistii aynu soo dhaafnay 21-ka bishan Maarso 2019-ka ayaa lix masjid oo ku yaala magaalada Birmingham miraayadaha laga jejbiyey. Ciidamada booliska ayaa ilaa iyo haatan waxa ay baaritaan ay ku hayaan dadkii ka dambeeyey, iyagoo si gaar u eegaya CCTV-yada goobtaasi ku rakabna. Dad magaaladaasi ku nool ayaa waxa ay soo qabteen wiil dhalinyaro ah oo 38 jir ah, islamarkaasina ciidamada ay gacantay u geliyeen. Laakiinse saacado kadib ayaa ciidamada waxa ay sii daayeen wiilkaasi, isagoo markaasi wax dembi ah aysan ciidamada booliska aysan dusha aysan ka saarin. Ciidamada ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in baarin adag ay hayaan, islamarkaasina si gaar ay u eegayaan falkani dadkii ka dambeeyey, ayna soo bandhigi doonaan howshaasi marka la soo gebagabeeyo. Waxaa jirta cabsiyo yaryar oo aanan sidaas u sii buurnayn oo ka jirta qaybo ka mid ah waddankan Ingiriiska, siiba goobaha ay ku nool yihiin dadka muslimiinta. Saxaafadda qaar ayaa waxa ay sheegayaan in cabsi weyn ay jirto, laakiinse haddii si gaar ah loo eego cabsi sidaasi ma jirto oo waddankan Ingiriiska bulshada iyo ciidamada ayaa si gaar ah isla shaqeeya. Taasina waxa ay keentay in ammaanka masjidyada wax weyn laga qabto. Waddanka New Zealand ayaa waxaa si rasmi kaga bilaabmay in bulshada waddankaasi ay dib ay u soo celiyaan qoryaha waaweyn iyo qoryaha awtomaatikada ee sida darandooriga u dhaca, taas oo sharciga cusub uu dhigayo in bulshada waddanka New Zealand aysan isticmaali karin. Bulshada iyagoo aanan la qasbin ayaa hubka waxa ay bilaabeen in ay keenaan goobaha dowladda ay ugu tala gashay oo laga iibinayo, qori walibana qiimihiisa lacagta qofka loo celinayo. Arrintan ayaa waxa ay bilowday durbadiba inay soo buux dhaafshaan kumaanaan qofood oo waddanka New Zealand u dhashay, islamarkaasina haystay qoryaha iyo bistooladaha awtomaatikada u dhaca. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay dilkii ka dhacay masjidka ku yaala magaalada Christchurch oo ku taala waddanka New Zealand. Waa habka keliya ee bulshada looga qaadi karo qoryaha marka ay dowladdu ay go'aan adag ay ka gaarto in bulshada qoryaha ay markaasi guryaha ay ku haystaan laga iibsado. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaraha qaaradda Yurub ayaa waxa ay si xiise leh ay kaga socdaan garoomada kala duwan ee qaaradda Yurub. Habeen dhaweyd ayay ahayd markii garoonka Wembley ee ku yaala magaalada London ee cayaar aad u xiiso badan ay dhex martay labada koox ee kooxda waddankan Ingiriiska iyo kooxda Czech Republic. Cayaartaas oo la filayay in kooxda Czech Republic ay soo bandhigi doonaan cayaarihii lagu bartay, laakiinse waxaad moodaa in cayaartaasi gebi ahaan kooxda waddankan Ingiriiska ay aad iyo aad ay kaga Firfircoonaayeen kooxda waddanka Czech Republic. Cayaartaas ayaa 5 gool oo ku dhan iyo eber waxa ay guusha ay ku raacday xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska, iyadoo saddex gool oo ka mid ah u dhaliyey laacibka waddankan Ingiriiska Raheem Sterling. Cayaarahan iyo cayaaro kale oo xiiso badan oo ka dhacay caalamka, islamarkaasina ay ka mid tahay kooxda Argentina iyo kooxda Brazil oo labadaba loo awood sheegtay, waxa aad ka daawan doontaan barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga ee maalinta birita oo Isniin ah, hadduu Eebba uu raali uu ka noqdo, kasoo geli doona telefishinka Somali Cable. Waa Saalim Salaad Dhowre, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable, bariga magaalada London ee waddankani Britain. Wararkani Britain iyo kuwa caalamka waxaa fududeeyey shirkadda travelka ee Salim Travel and Tourism. Haddii aad markaasi doonayso in aad tagto safarada kala duwan ee loo yaqaano baggageka, mar waliba Saliim Travel waxa ay kugu soo dhoweynayaan gacmo furan.
We are Salim Travel and Tourism. We are just one call away. You pack, we plan. Call us today at 0208 077 4718. Salim Travel and Tourism.